Dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo qaar ka mid ah guddoomiyaashii gobolka Gedo iyo saraakiil kale u soo qaaday Muqdisho.
Wejiga labaad ee shirka guddiga farsamada ee xal u helidda doorashada Soomaaliya oo lagu wado in lagu qabto degmada Garbaharey.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka hadlay cabsida ka taagan banaanbaxyo la filayo in maalmaha soo socda ay ka dhacaan Muqdisho.
Xiisad u dhexaysa ciidanka dowladda iyo kuwa jabhadda Jenaraal Xuud oo ka taagan magaalada Beledweyne.
Cudurka coronavirus oo soo laba kacleeyay iyo boqolaal qof oo ku xanuunsan Muqdisho.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano Kenyaana oo ku cadaadinaya dowladdooda inaysan xilligan ka qaybgelin doodda kiiska badda ee hortaalla maxkamadda ICJ.
Tirada dadka u geeriyooday xanuunka Ebola dalka Geni oo korortay.
Iyo maxkamad xukun ku riday shakhsiyaad 6 sano ka hor wariyey ku dilay dalka Bangladesh.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 16-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2021. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Burhaan Diini anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay dowladda Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah guddoomiyaashii gobolka Gedo iyo saraakiil kaleba waxay u soo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo wejiga labaad ee shirka guddiga farsamada ee xal u helidda doorashada Soomaaliyana lagu wado in lagu qabto degmada Garbaharey oo gobolkaasi ka tirsan. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahaya warkan.
Kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii ugu socday mas-uuliyiinta gobolka Gedo degmada Garbahaarey ee gobolkaasi, ayaa waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray mas-uuliyiinta degmooyinka gobolkaasi iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo shir la yeelanaya mas-uuliyiinta dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Guddoomiyaasha Muqdisho soo gaaray ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Doolow, guddoomiyaha degmada Beled Xaawo iyo guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo Muqdisho loogu yeeray sida ay wararka sheegayaan. Afhayeenka gobolka Gedo Cali Jubbo oo ka mid ah mas-uuliyiinta Muqdisho soo gaaray oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka ay u yimaadeen Muqdisho, isagoona sheegay in arrinta doorashada magaalada Garbaharey ay ka heshiiyeen ayna sugayaan mas-uuliyiinta ka socota maamul goboleedyada, kuwaasi oo gaari doona magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Sidaad ogtihiin, maamulka gobolka Gedo, degmooyinka iyo waxgaradka intaba wuxuu shir uga socday Garbaharey, xarunta gobolka. Shirka asaga ahaana uu soo gabagaboobay, wuxuuna kusoo dhamaaday guul iyo isafgarad. Maamulada soo gaaray Muqdisho ujeedo kale umay soo gaarin. Waxaa jirtaa inta badan garoomada gobolka Gedo iyo Muqdisho maadaama ay isku xiran yihiin, siyaasadu ay Muqdisho isku xirto degmooyinka gobolka Gedo. Marka maamulku Muqdisho wuxuu usoo gaaray inuu kasii safro oo wadanihiisa uu kala aado maadaama shirka uu soo dhamaaday. Ma jirto ujeedo kale oo Muqdisho loo yimid. Insha Allahu maalmaha soo socdana waxay gaari doonaan degmooyinkoodii. Halkaana waxaa soo gaaray guddoomiyaasha degmooyinka Doolow, Baardheere iyo Beled Xaawo. Wax kaloo dhibaataa kama jiraan, isbedel kalena kama dhici doono gobolka Gedo, sidiisuu ahaanaya. Heshiisku wuxuu yahay in Garbaharey, bulshada Garbaharey talo laga weydiiyo guddoomiyaha talada ay u dhiibanayaan oo hogaamin doona xilliga adag ee doorashada. Taasna is afgarad fiican ayaa laga gaaray, waxaana la tegi doonaa Garbaharey. Waxaa gaari doona guddi farsamo oo Baydhabo hadda ku shirsan qaar ka mid a, kuwaas ayaa turxaan bixin doona arrinkaas. Bulshadana wixii ay isku afgartaan ayay u gudbin doonaan madasha, halkaas ayaa lagu xallin doonaa. Degmooyin kale gobol Gedo wax iska bedelaya ma jiraan.
Khilaafka adag ee ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo, iyadoona ay hadda wararka sheegayaan in laga heshiiyey sidii ay doorasho ugu dhici lahayd, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka. Maamulka Jubbaland ayaa si adag ugu soo horjeestay gacan ku-haynta gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii guud ahaan laga saaray gobolka Gedo maamulka Jubbaland, taasina ay keentay in lagu heshiin waayey sidii ay doorasho ugu dhici lahayd gobolkaasi.
Iyadoo dhowaan ay shaaciyeen madaxda musharaxiinta mucaaradka in Jimcahana soo aadan ay banaanbax ka dhigayaan magaalada Muqdisho, ayaa qaar ka mid ah shacabka magaaladan waxay ka hadleen cabsida ka taagan haddii uu dhaco banaanbaxaas. Haddaba qaar ka mid ah codadka dadweynaha Muqdisho waxaa inoo soo ururiyey waryaheena Hanad Maxamed Karaama.
Waxaan ku faraxsanahay banaanbaxa ay qabaqaabiyeen mucaaradka oo ku taageersanahay, sababtoo ah waddanka qalalasaa ka dhaco, qaraxyadii, dilalka waa badanayaan, wax walbaa ka dhaco. Marka mucaaradkaas In annaga aan fikraddeena ka hadalno, aan soo bandhigno oo ku taageersannahay madaxweynaha. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad tahay madaxweynaha waa ahayd, hadda xilkaaga waa dhacay, haddaad sharaxiisa soo sharax, haddii kale maahano mid walaalkaa imaanaye meesha bannay aan leeyahay anaa leeyahay madaxweynehayga.
Banaanbaxa oo maalintii Jimcaha nimanka oo musharaxiinta ku dhawaaqeen sinaba dalka iyo shacabka Soomaaliyeed dan uguma jirto. Sidoo kale waddanka dowladuu leeyahay, stiil way shaqaysaa. Haddii alla kuu diido wax la yidhaahdo fakuum ma jiro oo wax bannaan ma jiraan. Waddanka dowladuu leeyahay, stiil ayagaa shaqeeyo, ayadii dowladda iyo serviskii waa socdaa, waa u jeedaa laamiga hadda servisa ka socdo, shaqa dowlaha ka socoto. Ciidamadii sida caadiga ahay degmooyinkii iyo maaragtay ciidamadii difaacooda waxay dhan howlihii dowladda si caadi u socdaan. Waxaa intaas dheer marka ummadda Soomaaliyeed qaabkii lagu geeri lahaa doorasho way socotaa, meel fiicanay mare. Shalay guddiyadii waxay iskugu tageen Baydhabo ilaa xalay. Mucaaradka marka waxaa u baaqayaa inay joojiyaan kicinta iyo iska horkeenidda bulshada Soomaaliyeed, dan uguma jirto.
Ani ku hadli maa ee mucaarad dantiisna ku hadli maa, af muxaafidna ku hadli maa. Waxa aan ku hadlaayo dan masaakiinahaan nahay. Mucaarad wax nooma qabto, muxaafidna wax nooma qabto. Waan xamaalanaa, waxaan nahay shacabka degan Daljirka Dahsoon. Subaxdiaan ka tagaa ilmahayga, habeenkii qaraabkooda magaalada ka soo raadsadaa, habeenkiaan ula imaadaa. Haddii maanta alaanbaxa la cilaamiyo wuxuu ka dhaca haleen Daljirka Dahsoon, waa gurigeyna, waa meeshaan deganayn. Wallaahi been kuu sheegi, maadadaasaa ka qaxay oo baxay oo tegay oo ilaa ood weyne magaalada banaankeeda tegay. Anigaas kula hadlaaya xamaali ahay, waxaana xamaaligayga duuduubta. Qorshayga wuxuu yahay ugu dambeyn subax khamiisaad aan baxoon la foole aado, dan iguma jirto. Waxaan ku baaqayaa dadka mucaafid iyo mucaarad waxay yihiin dadka banaanbaxa aas-aasaya. Waxaan ku baaqaa masaakiinaan nahay, rabsho iyo barakac iyo qax kama bixi karno, inay naga joojiyaan.
Xaqiiqadii horta waa banaanbaxa maanta waa horta waa dadkan fikirkooda inay cabiraan aad bay u fiican tahay. Teeda kale dowladdan waqtigeeda way dhammaatay, waxaana fiican in dowladda ay go'aamiso si micna doorashay u dhacdo. Xaqiiqadii marka dadkaani waa inay cabiraan, laakiin dadkaani madaxweyneyaasha iyo dadkan mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan inay meeshu nabad ku dhammaado, banaanbixi fikirkooda ay cabiraan si wanaag ah. Waxaase rajaynaya insha Allah banaanbaxaas inuu noqdo mid miro dhal ah, ay dowladduna ay ka qaadato fikir fiican insha Allah.
Waxaan u arkaa maaragtay foodo iyo dhib iyo maaragtaan u arkaa banaanbaxaas banaanbaxa gobolka Banaadir u fiican maahan. Waxaan ka mid ahay dadweynaha gobolka Banaadir ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, shacibka deganaan ka mid ahay. Waxaan sheegayaa banaanbaxaasi inaan maaragtay oo gobolka Banaadir u fiicnayn. Banaanbax mucaaradka dhigaayo waa banaanbax fidno wado oo dhibaato wado. Wixii dhacana waxaa ka mas'uula ninka banaanbaxa soo calaameeyey ayaa ka mas'uula. Banaanbaxa hadduu gobolka Banaadir ka dhaco, ninka soo calaameeyey ayaa wakiil ka ah.
Waxaan u arkaa macnaha xeed inay macnaha dalka uu yahay, macnaha inuu dimuqraadi u yahay ee doorashay rabaan ayaan u arkaa aniga ka macnaha ka shacab ahaan.
Codkaas aad maqlaysaan waa qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aan wax ka weydiinay bal siday u arkaan bandhaxbaxa mucaaradku uu ku dhawaaqay Jimcaha soo socda Muqdisho inuu ku qabanayo. Iminkan aan eegno xagga iyo gobolka Hiiraan. Xiisad colaadeed oo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa uu hogaamiyo sargaalka Jenaraal Xuud la yidhaahdo ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xiisad kacsanaana maanta ay ka taagan tahay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararku waxay tilmaamayaan xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jenaraal Xuud inay ka taagan tahay magaaladaasi. Xiisadaasi ayaa salka ku haysa kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Cabdulaahi Barre, waxaana qaybo badan oo ka mid ah magaalada la wareegay ciidamo taabacsan taliyaha xilka laga qaaday. Wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya magaaladaasi ayaa sheegaya in ciidamadu ay la wareegeen xerada Lamagala iyo kastamka canshuurta. Sidoo kale wararka ayaa sheegay in xaafadaha magaalada Beledweyne lagu daadiyey ciidamo booliska Haramcad ka tirsan, kuwaasoo howlgallo ka wada xaafadaha magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Barqadle oo ah afhayeenka jabhadda Jenaraal Xuud ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ee taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle ugu baaqay in 24 sac gudahood inay magaalada uga baxaan.
United Nationka, Qaramada Midoobay, beesha caalamka, AMISOM, dowladda Federaalka Soomaaliya in laga qaado magaalada Beledweyne nimanka sheeganaya Hirshabeelle ay koow ka yihiin Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, iyo nimanka sheeganaya xildhibaanada Waxaa kaloo meeshaan lagu caddeeyey inuu magaalada amni darre ka wado, qalqal ka wado, dhibaato ka wado, iska horkeen reer Hiiraan uu ka shaqaynayo. Ninka lagu sheego inuu xukumo madax ka yahay booliiska Hirshabeelle oo loo yaqaano magaciisa Xasan Dhicisow. Ninkaasu dhibaato badan ayuu u geystay bulshada, ganacsiga u geystay, nabadgelyada u geystay, oo u geystay maaragtay wuxuu ku xadgudbay gabdhihii reer Hiiraan oo ayagoo ilmo haysta, ayagoo uur leh ayuu xidhay, asagoo adeegsanaya dad biiriqaatayaala, wax magarata ah, aan waxba ka garanaynin waxu bini'aadinimadu tahay, xurriyaddu tahay. Sidaas daraaddeed waxay mar labaad beeshu ku celinaysaa, ay ku celinaysaa United Nationka, UN-ka xafiiskooda ku yaalla Sector 4 dhexdiisa, AMISOM saldhigga Sector 4 ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Jabuuti iyo ciidamada Etoobiya, waxay ka codsanaysaa, ay si xushmadla uga codsanaysaa in laga qaado magaalada Beledweyne haddii la doonayo inay nabad noqoto, inay nabadgelyo lagu joogo. Yuusuf Dabageed iyo Xasan Dhicisow in laga qaado magaalada Beledweyne, ay ka baxaan, iyo ragga daba socda ayaga waa og yihiin waxa ka socda oo raafka iyo maaragtay xaraaska oo lagu xasuuqayo.
Wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in ciidamada booliska Haramcad inay baaritaano xooggan ay ku sameynayaan dadka iyo gaadiidka ku kala gudbaya buundada Nuurxawaad ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka magaalada Beledweyne wax faahfaahina kama aysan bixin howlgalka, hase yeeshee waxaa maanta si weyn looga dareemay xaafadaha ku dhow dhow xaafadda Nuurxawaad ee magaalada Beledweyne.
Waad mahadsan tahay Cabdisitaar. Cudurka karoona ayaa kusoo laba kacleeyay guud ahaan dunida oo dhan, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in boqolaal qof ay ku xanuunsanayaan magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xanuunka korona uu mar kale ku soo laba kacleeyey gudaha dalka kadib markii maalmihii lasoo dhaafay la diiwaan geliyey kiisaskii ugu badnaa. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xanuunkan sare u kac uu sameeyey tan iyo horraantii sanadkan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fowsiya Abiikar Nuur oo ka hadlaysay soo labakacleynta fayraska korona ayaa sheegtay in marka loo eego bishii hore ee January ay ka kiisas badan yihiin bishan February. Wasiir Fowsiyo ayaa tilmaamtay in 11kii maalin ee ugu horreysay ee bishan February xanuunka uu kordhay 52%. Ku dhowaad sanad kadib kiisaska xanuunka korona ayaa haatan si weyn loogu dareemayaa gudaha dalka xilli wacyigelinta bulshada ee xanuunkan uu aad u yaryahay.
Waxaan rabay inaan la socodsiiyo in cudurkii COVID-19 xaaladihii wadanka ay sii kordhayaan. Markaan isku barbardhig sameynay baaritaankii aan sameynay 1da January ilaa iyo 31da January iyo markaan sameynay 1da February ilaa iyo 11ka February, 52% ayay xaaladaha kor u kaceen, dhimashana waa soo korortay. Micnaheeda waxaa waaye laba kacleyntii aan ka baqaynay oo adduunka ka bilaabatay ayaana soo gashay. Ilaahay waa noo sahlay sanadkii hore, walow adduunka intiisa badan aad iyo aad u saameeyey, haddana dadaalkii aan sameynay waxyaalihii ugu weynaa oo aan ku aflaxnay Ilaahay amarkiisa waxaa ahayd in taxadarkeenna aada u badnaa, wacyigelinta aada u badnayd.
Dadka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhankooda sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ee si weyn u dareemayeen astaamaha xanuunka, iyada oona dhinaca kale baaq u diray dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda caafimaadka.
Hergeb magaalada waxaa jira aan caadi ahayn, afxaraar, qanno, lafajajab, raashinka ayu nuuc waa ku soo wax la cuni karna ma jirto. Kolleetiba ummadda qaarkoo ku dhacay ayaa taqaan. Midda kale, hadda wasaaradda caafimaadka ay hadda sheegaysa in cudurka karoonihii oo soo noqday, xitaa haddii xataa wasaaradda caafimaadka xataa ee daacad ka tahay oo soo noqda, xataa dadka naftigiisa Soomaaliyeed waa dad oo aad macnaha fiiro kale, hal ilna wax ka arkaan, hal dhigna wax ka maqlaan.
Laakiin ma naqaano cudurka magaciisa. Marka saas darteed waxaan ka baryaynaa dadweynaha inay naqdaan dad dheeraada dhibaatooyinka ka imaan kara cudurrada. Wasaaradda caafimaadkana barnaamijyada ay soo jeedisay mar kastana waxaa laga rabaa inay si fiican uga hadlaan arrimaha bulshada. Waa wax loo baahan yahay.
Hal mid aan kuu sheego, aniga sideeda waddan kalean jooga, ma fahanto? Waddamadaas kale waxaan arkaya caafimaadka, macnaha wasaaradda ku shaqale wax baabuuro wax la buufinayan arki jira. Markuu saan oo kale karoonihina magaalada waa ku soo laabtay, ma fahanto? Wax la buufinayaan arki jira. Wasaaradda caafimaadka macnaha shaqooyinka way qabataa, laakiinse macnaha caafimaadka si fiican inay u qabato waa magaalada wax lagu buufiyo.
Malaria ku jirto magaalada, wax walbaa ku jiro, jadeecaa ku jirta. Ana hadda kula hadlaya saddex cunugaa jadeecigaas, ma fahan? Saasay tahay anaa daaweysta, waxaygana anaa qabsaday. Wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa khaasatan inay baabuurtaas ee keensato ee magaaladaas ee buufiso.
Doctor Cabdiraxmaan Salaad oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa dhankiisa idaacadda Kulmiye u sheegay in halista xanuunka COVID-19 ay dalka ku soo laabatay, welina dadka aysan dadaal xoogan ugu jirin sidii ay ugu hortegi lahaayeen.
Hadda magaalada Muqdisho markaa fiiriso, 10kii qof ee isla socota, afar qof ee kamida waxay ku leeyihiin annagu waa hergabsananay oo hergab caadiyaa nahaaya. Waxaana laga yaabaa in waxa haaya uusan hergab ahayn ee cudurka caadiga ahaa uu yahay, iyo astaamaha hargabka way isleeyihiin. Laakiin qof kasta oo astaamaha hargabka leh waxaa fiicnaan lahayd inuu iska joogo gurigiisa, uusan soo bixin, uusan suuqi ama shaqadii ama waxa noocaas camal uu soo aadin. Waxaan rajeynaya isbuucyada soo socdo iyo bilaha soo socda in dawladdu ay tallaabooyin ku aadan xakameynta ay qaadi cudurkan ay qaadi doonto.
24kii saac ee ugu dambeysay, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xanuunkan laga baaray dad gaaraya 1529 ruux, kuwaas oo 90 ka mid ah laga helay fayraska. 66 ka mid ah ayay wasaaradda sheegtay inay ku sugan yihiin gobolka Banaadir, 19 ay ku sugan yihiin Somaliland, 4 Hirshabeelle iyo hal ruux oo ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in 11 ruux ay xanuunkan ka bogsadeen, halka laba ruuxna ay u geeriyoodeen. Guud ahaan dadka laga helay xanuunkan gudaha dalka tan iyo markii uu dilaacay sanadkii hore ayaa ah 5273. Tirada ka bogsatay fayraska ayaa ah 3750, halka dhimashaduna ay tahay 154 ruux. Xanuunka coronavirus ayaa markii ugu horreysay ee dalka lagu arko waxay ahayd bartamihii bishii Maaj ee sanadkii hore, iyada oona ku dhowaad sanad kadib haatan la dareemayo soo labakacleyntiisa.
Cali Cilmi Salaad aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu noo sheegay warka ku saabsan dowladda Soomaaliya oo ka hadashay mar kale xanuunka corona oo si weyn waddanka ugu soo labakacleeyay, mar kalena aada loo dareemayo. Dowladduna ay sheegayso dad badan oo bukaano ah oo xanuunkan laga helay in isbitaalada Muqdisho ay yaalaan, gaar ahaan isbitaalla ay u diyaarisay. Haatanna waxaan eegaynaa waddanka Kenya ee siyaasiyiin iyo xildhibaano Kenyaan ah ayaa ku cadaadinaya dowladooda in xilligan aysan ka qaybgelin dhegeysiga kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ magaceeda loo soo gaabiyo. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Nairobi.
Tanii markii maxkamadda ICJ ay soo diiday codsigii Kenya ee la xiriiray in dib loo dhigo dhegaysiga kiiska dacwadda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaa muuqanaysa sharciyaqaano badan oo Kenya u dhashay inay dowladda u soo jeedinayaan inay raadiso waddo kasta oo Soomaaliya wadahadal ay kula furi karto meel ka baxsan ICJ si xal rasmi ah ay u gaaraan hoggaanka labada waddan, iyadoo sidoo kale ay soo jeedinayaan xilligan oo Soomaaliya doorashooyin ay wajahayso in Kenya aysan ku habbooneyn inay aqbasho ka qaybgalka dhegaysiga dacwaddaasi oo ahayd mid codsiga Kenya ka yimid awgeed dhowr jeer dib loo dhigay. Inkastoo xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uu shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay u diyaarsan tahay ka qaybgalka dhegaysiga kiiskaasi, islamarkaana wax saameyna aysan ku yeelan doonin diidmada ay ICJ diiday codsigooda dib u dhigista, haddana xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa warbaahinta maxalliga iyaguna waxa ay u sheegeen in kalsooni badan ay ku qabi lahaayeen in maxkamadda ICJ ay si toosa farta ugu godo in Soomaaliya iyo Kenya ay ku wada hadlaan meel ka baxsan ICJ, islamarkaana muddo cayiman loo qabto si hoggaanka labada dal ay si toosa ugu wada hadlaan meel ka baxsan maxkamaddaasi, iyadoo sidoo kale ay su'aalo badan ka keenayaan siyaasiyiinta Kenyaanka ah ee warbaahinta maxalliga arrimahan kala hadlaya in Soomaaliya xilligan doorashooyin ay wajahayso, islamarkaana xitaa xilligan haddii la dhagaysto kiiska maxkamadda hoggaankan haatan Soomaaliya jooga ay suuragal tahay in talada aysan ku soo laaban, islamarkaana hoggaan cusub ay yimaadaan. Maxkamadda oo kiiskan uu horyaalay ilaa iyo 2014-kii oo Soomaaliya xilligaasi ay geysay ayaa waxaa muuqata in dowladda Kenya dhowaan ay shaacisay inay jeclaan lahayd in markii afraad dib loo dhigo si caddaymo dheeraada ay u keento. Inkastoo maxkamadda ay diidayna, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeedu sheegtay inay u diyaarsan tahay in qareenadeeda ay si toosa uga qayb galaan dhegaysiga dacwaddaasi, islamarkaana ay Waqti badan gelin doonaan sidii baddii Soomaaliyeed loo caddeyn lahaa in gacanta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Maxkamad ku taala dalka Bangaladesh ayaa dil ku xukuntay shan ruux oo ka tirsan koox hubaysan oo dalkaasi ka dagaalanta, kuwaasoo lagu eedeynayay in 6 sano ka hor dalkaasi ay ku dileen weriye u dhashay dalka Maraykanka. Xeeraryaha guud ee dalka Bangaladesh, Golam Sarwar Khan, ayaa u sheegay warbaahinta in shantan ruux ee maanta dilka lagu xukumay in lagu helay dembi ah in sanadkii 2015-kii ay dileen Avijit Roy oo u dhashay dalka Maraykanka, kaas oo lagu dilay caasimadda Dhaka. Xeeralaaliyuhu waxa uu sheegay in shantan ruux ay ka tirsan yihiin koox hubaysan oo xiriir leh ururka Alqaacida oo la yidhaahdo Ansaarullaahi Bangala. Qof kale oo la sheegay kooxdan inuu la socday ayay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, tirada dadka u geeriyooday xanuunka Ebola gudaha dalka Guinea ayaa korortay kadib markii ay maanta u geeriyoodeen shan ruux oo kale. Mas-uuliyiinta caafimaadka dalkaas ayaa sheegay in shan ruux oo kale ay maanta u geeriyoodeen kadib markii uu ku dhacay xanuunka Ebola oo mar kale dalkaasi toddobaadkan ka dilaacay. Wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in 24-kii saac ee lasoo dhaafa ee tobaneeye ruux laga helay xanuunkan kadib baaritaan lagu sameeyey. Howlwadeenada caafimaadku waxay muujinayaan walaac ah in ay kordhayaan dadka uu soo ridanayo xanuunka Ebola. Intii u dhexeysay sanadihii 2013 2016, in ka badan 11,000 oo qof ayaa xanuunka Ebola ugu geeriyooday dalalka Guinea, Liberia iyo Sierra Leone oo galbeedka Afrika ku yaala.
Warkii dhegeystayaal ad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona maanta waa naga intaa.